Safar qarsoodi ah ayuu ugu baxayaa magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa. Haddaba, suuragal ma tahay in qorshahaasi uu qayb ka yahay sidii dalka loogu soo celin lahaa dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea? Xog xasaasi oo arrinkaas la xiriirtay halkan kugu soo gudbin doonaa. Shakhsigan ka hadlayo waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu naaneyso milkiilaha dowladda. Kursiga aqalka sare ee Saadaq John u tartamayo oo xiise gaar ah yeeshay xubno miisaan leh ayaa soo damaacinayo, waxaana uu ka mid noqon doonaa kuwa ugu adag ee Galmudug yaalla. Gabadhayda Ikraan Tahliil waa ay nooshahay, waxaana aaminsannahay inay gacanta dowladda ku jirto, welina waanu dalbanaynaa in xorriyaddeeda la siiyo. Ehelka Ikraan Tahliil oo war culus shaaciyey ayaad halkan kaga bogan doontaan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lala wadaagay cabasho xoogan, waxaana loo qabtay muddo kooban. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa oo xambaarsan xog xasaasi ah. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba halkan inagu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo legrey qaybta hoose ee commentiga ku bixi aragtidaada, sidoo kale furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan hadba wararka iyo warbixinada halkan aynu ku baahino. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu soo waramayaa in uu u ambabaxay ama uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waxaa sidoo kale uu sii tegi doonaa magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid markaasi hadda uun banaanka usoo baxaya oo kolkii hore aan sidaasi loo sii ogeyn. Fahad oo lagu naaneyso milkiilaha dowladda ayaa waxa ay xogtu sheegaysaa in uu ku wajahan yahay ama uu tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Kulamo kala duwan ayuu halkaasi kula qaadan doonaa xubno kala duwan oo xilal ka haya dowladda Ethiopia. Fahad ayaa saameyn xoogan ku leh galaangalka siyaasadeed ee dalka ka jira. Qorshaha rasmiga ah ee Fahad ugu baxayo dalka Ethiopia ayaan si rasmiya loo ogaan karin, balse sida ay baahisay qaar ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga, Fahad waxauu la kulmi doonaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed, oo waqtigan dhankiisa haysato culays aada u xoogan oo kaga imaanayo dhanka jabhadda TPLF oo dagaal xoogan kula jirta maamulkiisa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore waxaa loogu eedeynayay in ay garab iyo gaashaan u noqotay xukuumadda Abiy Axmed, iyada oo ciidamo Soomaali ah oo lagu tababaraya dalka Eritrea la amray in ay qeyb ka noqdaan dagaalada lagula jira ama markaasi lagula dagaalamayo TPLF. Agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xubnaha wafdigiisu ilaa iyo hadda si rasmiya uma cadda, balse waxaa suuragala inay raacaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Xog kale oo soo baxaysa ayaa sheegaysa in Fahad Yaasiin qorshayaasha halkaa uu tegay ay ka mid yihiin sidii markaasi looga wada xaajoon lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku maqan wadanka Eritrea, kuwaas oo dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea ay hore go-aan ugu gaareen in la sameeyo ciidan isku dhafan oo saddexda dowladood ka dhexeeyo, kuwa oo hadba duulaan ku qaada halka ay damcaan ama markaasi maamulkii ama dowladdii markaasi dhibaato ay soo wajahdo. Agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la aaminsan yahay in uu saameyn xoogan leeyahay ayaa haddii uu tago Addis Ababa waxaa suuragal ah, sida xogtu ay tilmaamaysa, in arrinkan uu markaasi farageliyo. Geesta kale waxa uu sii gudbi doonaa magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubnihiisa Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa tegaya ayaa ujeedkooda rasmiga ah layn sida aan horey u sheegay, balse waxaa suuragal ah in halka ay u tegayaan in markaa ay fuliyaan dalabaadka hooyooyin Soomaaliyeed in muddo ah cabanayay, kuwa oo aan ogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigeen caruurtooda, iyaga oo dalbanaya ilaa iyo haatan in caruurtaasi meel lagu sheego. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay suuragal tahay in markaasi uu xal rasmi ah ka keeno arrimahan sida aadka ah u murugsan waqtigan ee la xiriiro.
Dhalinyarada loo qaaday wadanka Eritrea ee lagu soo tababarayo, kuwaas oo in muddo ah raq iyo ruux midna aan lagu hayn, iyada oo xogo hore oo soo baxana ay sheegayeen in dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ay ka qayb qaateen, walow aan caddeyn rasmi ah lasoo bandhigin. Kuwo kale ayaa kasoo baxay xerooyinka tababarka iyaga oo lug kusoo gaaray magaalooyin ay ka mid tahay Jigjiga, kuwaas ugu dambeyn Soomaaliya usoo gudbay. Arrintaas walaac xoogan ayay sii abuureysay, waxaana hadda qorshahan Fahad Yaasiin uu u tegay Addis Ababa iyo Asmara haddii uu yahay in caruurtaasi dalka dib loogu soo celiyo ay farxad, guul iyo baraare u tahay kumanaan hooyooyin oo maalin waliba hor barooranayay madaxtooyada qaranka, islamarkaana ka dalbanayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilka haya Maxamed Xuseen Rooble in caruurtooda meel lagu sheego oo dalka dib loogu soo celiyo. Geesta kale, kursiga aqalka sare ee Saadaq John uu u tartamayo ayaa waxa uu yeeshay xiise gaar ah, waxaana isoo taraya xubnaha u tartamaya ee kursigaasi daneynaya. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa kursigan kolkii hore waxaa la tuhmayey in uu kula loolami doono Abshir Bukhaari oo hadda ah senatar ka tirsan baarlamaanka waqtigu ka idlaaday, ahaana senatarkii ugu horreeyey ee lasoo doortay. Waxaa sidoo kale loolanka kusoo biiray Kamaal Guutaale iyo Baarleex oo dhammaantood kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Cadaado. Kursigan ayaa sidoo kale waxaa la ogeyn in markaasi uu noqon doono sida kuraasta sida aadka la isugu hayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo si gaara kursigan uu u quseeyo ayaa waxaa suuragal ah in uu kala reebtada koowaad ku kala saaro raggan sida aadka isku hayo, kuwaas oo ay suuragal tahay in liiska ayna kasoo muuqan. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan walaac xoogan. Ikraan Tahliil Faarax oo weli la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa eheladeedu waxa ay maalin waliba la hadlayaan warbaahinta. Ikraan adeerkeed oo la hadlay mid kamid a warbaahinta Muqdisho, gaar ahaan idaacadda Risaala, ayaa waxa uu sheegay in gabadhooda ay tuhmayaan in markaasi ay afdubatay dowladda Qatar, sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gabadhaasi ay nooshahay. Gabadheeda Ikraan Tahliil waa ay nooshahay, waxaan aaminsanahay inay gacanta dowladda ku jirto, welina waanu dalbanaynaa in xoriyadeeda la siiyo. Ehelka Ikraan waxay sidoo kale carabka ku adkeynayaan in dowladda Qatar arrintan ay ku lug leedahay, inkastoo cadeymo rasmi ah ama war markaasi la aqbali karo oo muujinayo eedaasi ayna soo bandhigin. Ikraan Tahliil Faarax 26-kii Juun ayaa laga afduubtay, sida ay sheegeen ehelkeeda, meel aan sidaa kaga fogeyn taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo loo yaqaan Habarqadiijo. Ehelku hore waxay sheegeen xitaa inay u dacwoodeen hooyada dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ilaa iyo haddana aan war rasmi ah laga helin gabadhaas meesha ay ku maqan tahay. Ehelka Ikraan waxay muujinayaan walaac xoogan oo arrintan la xiriirto, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahan yahay in markaasi arrinkan ay caddeyso, waa sida ay dalbanayaan ehelada gabadhan. Gabadhan ayaa ka shaqeynaysa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa sidoo kale ay kasoo shaqeysay xafiisyo kala duwan oo dalka ah. Ugu dambeynna, madaxweynaha muddoxeedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay cabasho xoogan u gudbiyeen, waxayna ka dalbadeen in muddo kooban ugu soo jawaabo. Adeerka gabadhan oo sii hadlaya waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigan ay u dirayaan dalabkii ugu dambeeyey, kaas oo ah in gabadhooda uu meel ku sheego oo markaasi warcad uu siiyo. Waxay sheegeen ama uu sheegay in markaasi uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka filayaan in gabadhooda uu meel ku sheegay. Waxay carabka ku adkeeyeen in markaasi ay garaaceen xafiis waliba oo dowladeed si markaasi ay u helaan gabadhooda, balse taas ma aysan dhicin. Culays aada u xoogan ayay ku haysaa gabadhan maqnaanshaheeda ehelkeeda, waxaana sidoo kale magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale oo caalamka ah ka dhacay kulamo markaasi lagu dalbanayay in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaad hesho. Ikraan ehelkeeda ayaa ilaa iyo hadda waxay la-yihiin raq iyo ruux, waana sababta ugu weyn ee walaaca kusii beereysa. Gabadhan waxay hore ula shaqeynaysay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee qaraxa lagu dilay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxay sidoo kale la shaqeysay taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Daawadal, barnaamijkan oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay.